Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida: maxaad ka og tahay? Maxay tahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana aad ka uga caraysiisay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo hadda laga dareemayo gudaha qasriga looga arrimiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxaa la soo wariyey in halkaasi uu ka jiro taagtaag iyo sidoo kale ciidamo halkaasi dhinacyadu ay difaacyo kala gelayaan iyo tallaabooyin kale. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaana saacadihii la soo dhaafay u kala dabqaadayay labada mas-uul oo isku faamila Koonfur Galbeed iyo qaabka ay uga mid noqonayso amaba uga sii mid ahaan karto dowlad goboleedyada rasmiga ah ee taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya, Uhuru Kenyatta, madaxweynaha talada ka sii degaya ee waddankaasi, waxa uu si cad markan bannaanka ugu soo dhigay in dagaalkii ay kula jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku soo dhammaaday guuldarro soo gaartay Kenya, islamarkaana Al-Shabaabku markan ay si cad uga guulaysteen waddankaasi Kenya iyo ciidamadiisa. Xogo aan horay loo dahqaadin ayuu soo bandhigay Uhuru Kenyatta. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay dhowr jab oo ciidamada Kenya ka soo gaaray dagaallo Jubbooyinka iyo Gedo ay kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogahan la daah qaaday iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta jabka uu dhabarka u ritay ayaan idiin haynaa. Baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabkana, waxaa loo diray digniin kama dambaysa, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu si cad u weeraray xubnaha ka tirsan golaha shacabka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku heliyey safarkiisa uu ku joogo magaalada Baydhaba. Waxa uuna sheegay haddii xubnahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo laaban waayaan in laga qaadi doono tallaabo sharciya, anshax marinna lagu samayn doono. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Maxay tahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugan magaalada Baydhaba, islamarkaana aadka uga caraysiisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Ilaa iyo hadda tallaabooyin kala duwan oo loogu kala dabqaadaya labada mas-uul ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo. Welise waxaa jira taagtaag iyo nuxnux hoose oo la xidhiidha isku dhaca labada mas-uul dhex maray. Tallaabadan ayaa inta badan dadku waxay ku eedeynayaan in ay tahay mid uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadna uga caraysiisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 15-ka bishii hore lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa Baydhabo waxa uu ka dhigay meeshii ugu horreysay ee uu tegey tan iyo marka isaga sida tooska ah loo doortay. Walow xafladdiisi caleemasaarka aysan weli dhicin, haddana waxa uu awoodda saarayaa in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku qanciyo in uu ka mid noqdo dowladaha sida tooskaa u taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa waxa uu doonayaa in garab uu ka goobto Baydhabo iyo Dhuusamare, isagoo doonaya labadaasi dowlad goboleed in uu booqdo ka hor caleemasaarkiisa, islamarkaana ooy isla soo meeldhigaan sidii loo dejin lahaa xaaladda dowlad goboleedyadaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhaxaysa. Xasan waxa uu arkaa in dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland uu hadda gacanta ku hayo, balse aan laysku hallayn karin. Puntland iyo Jubbaland ayaa saaxiibada ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan laba dowlad goboleed oo inta badan aan laga dhigan karin garab iyo gaashaan siyaasadeed, islamarkaana ay adag tahay in laga helo garab buuxa marka loo baahan yahay. Xubnaha ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku hareeraysan ayaa waxay dhowr jeer sheegeen in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inta badan danahooda ay eegtaan, islamarkaana ay adag tahay in ay isfahmaan dadka kale. Sidoo kale waxay xubnahani ku doodayaan in haddii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si toosah loo siin waayo waxyaabaha iyagu sida gaarka ay u doorbidayaan, oo ah in ay gacanta ku dhigaan wax aysan helin dowlad goboleedyada kale ee dalka, ay culaysyo kala duwan saari karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda waxa uu ka fakerayaa in tallaabooyinkaasi uu ka sii taxadaro, waxa uuna u arkaa.
In dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug oo gacanta ku dhiga ay ka dhigan tahay in uu heli doono garab iyo gaashaan marnaba aan bannayn si la mida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay beeshiisu hadda madaxweyne ka tahay ayuu u arkaa in marnaba uusan garab ka waayi karin, maadaama Cali Guudlaawe odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle mar walba ay ku qasbi karaan inuu taageero Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii xaalku ku adkaado. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyattana isagoo xilka ka sii degaya ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu si toosa bannaanka ugu soo dhigay wax ku uunsanaa gudaha madaxtooyada Kenya sannadihii ugu dambeeyeyna taariikhda Kenya ay qoraysay balse la qarqarinayay. Uhuru Kenyatta hoggaamintiisa 8 sano jirsatay waxa ay ka dhigtay in markan bannaanka uu soo dhigo qaabka uu arko xaaladda Kenya iyo sida wax looga beddeli karo, isaga oo markan ku jiro olo-olihiisa uu ku doonayo ninka la tartamay 4tii sano ee lasoo dhaafay in uu markan isaga u sharxo madaxweyne, ayuu ku sheegay inuu yahay ninka keliyaha ee dagaalamayaasha Al-Shabaab wax ka qaban karaa. Kenyatta waxa uu sidoo kale sheegay in sannadihii lasoo dhaafay Al-Shabaabku ay dhabarka u saariyeen ciidankiisa guuldarrooyin marna aan la dafiri karin. Waxa uu afka ku dhuftay in dowladdiisu ay ku fashilantay dowlad goboleed la mida dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya inay ka dhisto dhankaas iyo deegaanada Jubbaland. Waxa uuna sheegay in hogaamiyaha ay baritaaraan ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhaafi la'yahay xitaa Kismaayo, laba tuulo oo daafaha ka xiga Kismaayo waa Cabdilla Biroole iyo sidoo kale tuulo kale oo aan iyana sidaasi uga fogeyn in markan laga ilaaliyo dhankaasi magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in ay adag tahay in si rasmiya dowlad goboleedkaasi uula falgalo xaaladaha ka jira gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo qaatay tillaabooyin kala duwan iyo dhacdooyin lama ilaawaana oo ka dhacay gudaha Jubbooyinka. Carabka ayuu ku dhuftay dhowr dagaal oo ciidamadiisa jab weyn uu ka soo gaaray. Waxauna Madaxweyne Uhuru Kenyatta sheegay in dagaalkii Ceelcadda uu ahaa dagaal aan la ilaawi karin, taariikhda Kenya baal madow kaga yaalla, welina Kenya aysan ka argudan Al-Shabaab kana jawaabin. Uhuru Kenyatta waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay dhowr dagaaloo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose in si la mida sidaasoo kale dhabarka loogu saariyey dhibaatooyin marnaba aysan ilaawi karin. Waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland aysan ahayn kuwa awood sidaasi u badan leh, kuwa Kenyana aysanba u muuqan inay la falgeli karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxyaabaha la yaabka uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah in ciidamada Jubbaland daraawiishteeda oo aan si weyn u tababarnayn, islamarkaana aan helin tashiilaadka iyo agabyada ay helaan kuwa Kenya, in ay kaga firfircoon yihiin xitaa la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in kuwa Kenya marnaba aysan u diyaarsanayn in ay la falgalaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana jawaabo la taaban karo ay ka bixiyaan tillaabooyinka iyo sidoo kale aargudashay Al-Shabaab ay sameeyaan. Waxa uu sheegay in uu u arko ninka mucaaradka ay isku ahaayeen islamarkaana ay iska soo horjeedeen sannadihii lasoo dhaafay inuu yahay midka sida rasmiga ah ula falgeli kara Al-Shabaab, islamarkaana ka adkaan kara. Waxa uuse sheegay in dowladdiisa iyo xisbigiisa Jubileeba ay ku adkaatay inay ka adkaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Arrinkan waxa uu ahaa saacadaha lasoo dhaafay waxa aadka looga hadalhayay gudaha Kenya, islamarkaana la isweydiinayay sababta ay ku dhacday in tallaabo la mida middan uu qaado Uhuru Muigai Kenyatta, islamarkaana uu dhabarjabyada ciidamada Kenya ku dhacay si toosa warbaahinta ugu soo bandhigo. Baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa loo diray hanjabaado iyo sidoo kale hadalla ad adag oo uu diray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxa uu ku guuldaraystay in uu kulansiiyo baarlamanka wixii ka dambeeyey 15-kii May ay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Tan iyo xilligaasi waxaa adkaatay in si toosa ay u soo fadhiistaan, islamarkaana kulan dhowaana lagu madalsanaa inay yeeshaan ayaa baaqday. Baarlamanka waxa uu ugu baaqay inay soo fadhiistaan xilliga loogu talagalay.
Waxauna kaga digay in kulan ka dhowaan soo socda ee baarlamanku ay yeelanayaan uu natiijo la'aan noqdo amaba kooram la'aan uu u baaqdo. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan aqbali doonin tallaabooyinkan ay qaadayaan mas'uuliyiinta xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Waxa uu sidoo kale fariin adag u diray xubnaha golaha shacabka ka tirsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weheliyey safarkiisa magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay xubnahaasi in shuruucda ay ku tumanayaan, islamarkaana hay'adihii dowladeed ee loogu talagalay inay la xisaabtamaan iyagu ay hadda daba socdaan. Waxaa warqadu soo saaray uu isku weydiiyey in ay yihiin golihii sharci dejinta iyo golihii fulinta, isagoo sheegay in xubnaha qaarkood xitaa hadda ay sii dalbanayaan siina xodxodanayaan in laga dhigo wasiiro, iyagoo ka soo bixi waayey kii ahaa sharci dejinta dalka. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo, nabadgelyo.